Dagaalka gobolka Donbass ee beriga Ukraine ka socda ayaa sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in gobolka Donbass uu gebi ahaanba burburay kadib dagaalada culus ee toddobaadadii lasoo dhaafay ka socday halkaas. Ciidamada Ruushka oo imika ku xoogan bariga dalka Ukraine iyo sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa isku fara saaray gobolkan, iyadoo badi ay guulaha dagaalka gaadheen marka la eego bariga dalka ciidamada Ruushku. Madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu ciidamada Ruushka ku eedeeyey inay gebi ahaanba dhulka la simeen gobolka Donbass iyagoo aan waxba xeerin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Ruushka oo iyadu ka hadashay eedeymahan waxay ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyadoo sheegtay inaanay wax khasaare dadweyne ah gaadhsiinin dalkaas, gaar ahaan gobolka Donbass. Warar dheeraad ah oo laga helayo Donbass waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan deegaanada qaar. Waxay sidoo kale kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Donetsk oo ah gobol ay hore u aqoonsatay dowladda Ruushku, islamarkaana sheegay inuu ka go'ay Ukraine inteeda kale. Dhanka kale, reer galbeedka ayaa weli sii wada taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine. Tusaale ahaan, sanadka Maraykanku waxay ansixiyeen adduun gaadhaya 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah deeq toos ah oo Maraykanku uu siinayo dalka Ukraine. Waa adduun tiro badan, balse ka yar khasaaraha gaadhay dalkan oo dhan walba imika u fidaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson wuxuu ku eedeeyey dowladda Ruushku inay is-hortaagayso taageerada gaadhaysa dalkaas, gaar ahaan deeqaha ka soo degaya dhanka xeebaha. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Ruushku inay joojiyeen wax soo saarkii gudaha ee dalkaas oo ay is-hortaageen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waa eedeymo aanu ku ladhin caddaymo. Dhanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin waxaa la filayaa inuu kordhiyo ciidamadiisa ku sugan gudaha waddanka Ukraine, iyadoo militari dheeraad ah loo soo dirayo dalkan. Waa tallaabo kale oo laga sii dayrinayo inay xumayso xaalka gudaha iyo sidoo kale dagaalka ka socda qaybo badan oo ka mida Ukraine. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.